Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad. Bal waxaan isla eegaynaa Mujtaba Khumeyni oo lix sarkaal magacaabay oo sarkaaladii ciidamadii ugu sarreeyey Iiraan ah. Qaar waxay ahaayeen qaar meesha ku haya si temporary amba ku meel gaadha, qaarna waa qaar cusub oo boosas cusub loo magacaabay. Marka bal lixdaa waynu dul istaagi doonaa midmid iyo magacyadiisa iyo booska loo magacaabay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa profesoradu inoo furfuri doonaan maxay message arrintani diraysaa, se raggan la doortay maxay ahaayeen, ma raggii aabii la soo shaqeeyeyba, ma rag cusubba, muxuu raggan u doortay? Laakiin aan ka horreysiyo ninkii Donald Trump oo soo hadlay oo yidhi Iiraan hal qodobun baa kusoo kordhay sheekadii horeynu haynay ee ahayd ayar baan Iiraan la hadlaynaa iyo wixii Cumaan ka soo baxaan wada sugaynaa. Hal qodob buu kusoo biiriyey. Wuxuu yidhi Iiraan maalmahan waxay soo celcelinaysay magdhow, magdhow, annaguna magdhow waanu ka fadhinaa. Magdhowgii markabkii berigii Yamantu ay ku dhufatay saaruukha, waxa weeye kuwii safaaradda lagu laayey, wax allaal wixii Maraykan la laayo oo dhan magdhowgoodii ayaan uga fadhinaa bay hadday iyaguna magdhow rabaan. Marka magdhow magdhow baa wax looga qaadaaye, sheekada magdhowga ha iska joojiyaan, haddii kale annagana kaayaga hana siiyaan, isaguna kooda waanu siinaynaa. Qodobkaasunbaa cusub arrintii Trump iyo wadahadalkii baskii aynu shalay saarnayn. Bal haddaba aynu kusoo dhawaanay saraakiisha cusub ee la magacaabay, bosaska loo magacaabay, cidda yihiin, iyo marka dambe aynu sharaxno bal message-yaday dirayaan.
طائب. أحمد شملت ستة قادة عسكريين بمناصب حساسة.
Waay, waa lix weeye, waliba waa manaasib xasaasa, yani waa halkii ugu sarreysay weeye.
أحمد وحيدي قائدا عاما.
Axmed Waxiidi isaga waa qaacid alaamin liquwaat alxaras thawri, waa qaacid, waa sarkaalkii ugu sarreeyey amba taliyihii ugu sarreeyey alxaras thawri alidaani ayaa loo magacaabay Axmed Waxiidi.
للحرس الثوري، وحسين طائب رئيسا
Xussein Daa'ibna waxaa loo magacaabay Ra'iisan libasiij.
للبسيج.
Labada qodob baa ugu muhiimsan. Waa ninkuu sheegay ninka basiijka loo magacaabay. Basiijku waxa weeye ciidamada yacni ii sheeg tacbiyada ah amba kaydka ah ee xaras thawriga. Waxaa lagu tilmaamay inay 2 milyan yihiin, waana ciidamada Iiraan gudaha ka haya. Waxaa la yidhi guri wal amba xaafad walba saldhigga booliska maaha ee saldhig kaloo basiija ku hoos yaalla. Marka ninkaasina, ninkan loo magacaabayna waa nin sirdoonka hore uga shaqayn jiray, dhowr iyo toban sanana la shaqayn jiray ninka la yidhahdo Mujtaba Khumeyni. Khumeyni markaa maadaamuu daakhilka ka warwarsan yahay Iiraan, wuxuu u dhiibay nin ay dhowr iyo toban sano soo wada shaqaynayeen. Ayuu yidhi arrinta halkaa ayaa laysoo dhaafin.
بعد يوم واحد من تعيين رضائي أمينا للمجلس الأعلى.
Waay, kani waa kii shalay, waa Ridaa'i. Isaga waxa weeye amiin, waa nin wuxuu ugu sarreeyaa miska saraakiisha iskugu wada yimaadaan laamaan ah hay'adahoo dhani, hadday dowlad tahay, hadday Mujtaba Khumeyni tahay, hadday Xarisawri tahay, hadday ciidan tahay, hadday baarlaman tahay, majliskaasa u taliya, Majlis Alamni Alqowmi. Marka Ridaa'i baa isaga ugu sarreeya, waa kii shalay la magacaabay.
للأمن القومي. إذا المرشد الإيراني مجتبى خامنئي يصدر مرسوما يقضي بتعيين أحمد وحيدي قائدا عاما للحرس الثوري، فيما يتولى اللواء مصطفى إزيدي منصب نائب القائد العام.
Waayo, Mustafa Zidi isaguna wuxuu noqday naa'ib. Waxiidi buu ku xigaa oo Alxaras Thawri ayuu ku xigaa, kan haysta waa naa'ibkiisi, waa ku-xigeenkiisi wey.
للحرس.
Waa taliya ku-xigeenkii wey.
شملت القرارات تعيين اللواء الطيار علي عبد الله رئيسا لهيئة
Kanna waxa weeye waa dayaar, waxa weeye waa duuliya weeye.
الأركان العامة للقوات المسلحة.
Waa ra'iis alarkaan alcaama, waxa weeye isaguna waa jarnaal guud weeye oo isku haysta arkaan alcaam, yani waxa weeye jarnaalo dhan buu sarreeyaa.
والعميد كيومرث حيدري نائبا له، كما عين
Xaydarina waa isagu kani naa'ib u yahay, ku-xigeen u yahay, waa taliya ku-xigeen.
الأميرال علي عظمائي قائدا للقوة البحرية في
Waa admiral, ninkana waa xaggii badda weeye.
الحرس الثوري، وحسين طائب رئيسا لمنظمة البسيج.
Waa ka Basij. Haddaba ninka Basijka loo dhibo waa ninkan weeye. Ninka xilkiisu meesha warka weyn keenay waa ninkan weeye, waa ninka gacanta loo saaray daakhilkii Iiraan. Bal hadda waxaynu tegaynaa arrin maxay arrimahan ay dirayaan, maxaa message ku hoos jira, maxaa saynu furfuraynaa arrintan?
لك على مستوى الدلالات اولا لنبدا
Waay, Doctor Subayr baa inoo sharaxay. Bal waxaa maxaa dalaalaad ka muuqda, maxaa arrintan kaaga baxay lixdan sarkaale la magacaabay?
بالرسائل داخليا وخارجيا، ماذا يقول
داخليا وخارجيا, dibad iyo gudaba.
النظام الايراني للداخل وللخارج من خلال
اسمح لي نشوان، اولا ان الدلالة العامة هي تمكين للنظام.
Horta koowaad waxa weye tamkiin linidaam, yacni nidaamku inuu gacanta ku dhigo dowladdii weeye, maadaama saraakiishii hore la laayey oo dee habeen madow la laayey, waxa weeye waa in dee dib loogu soo dhigo waddankii gacanta.
النظام بعد تعيين محسن رضائي يقول الآن أنه
Weliba arrintan waxay imanaysaa markii Muxsin Ridaa'i shalay wax loo magacaabay ayay dee silsiladda istoosisay iyo dee cidda ku xigaysay kuraasidii, ilaan baashan waa mawjado is wata.
Marka iminka mawjadda laga daba magacaabay waa mawjadu Rida ay watay weeye iyo inankan meesha qabsaday, muxuu ahaa, Mujtaba.
قد عاد وتماسك، خاصة في المؤسسة التي استهدفت وهي المؤسسة
Waay, marka micno kale waxa weeye inay tamaasuk samaysay oo dib usoo noqotay mu'asasada la beegsaday oo mu'asasada caskariga ah ee xarasu sawriga wey.
العسكرية. وبالتالي لم يكن غريبا تعيين أحمد وحيدي، لم يكن
Arrin qariiba ma ahayn Axmed Waxiidi oo isagu sinta bareeriya meesha usii hayay in loo magacaabo.
غريبا تعيين الشخصيات التي كانت هي تدير كل سلاح أو كل وحدة عسكرية. لكن أنا لفت
Waaye, laakiin intaasoo dhan waa okay buuri, laakiin aniga madhay soo jeedato waxa weeye
انتباهي في التعيينات حسين طائب.
Xuseen Daayib waa ninka loo magacaabay quwaat Basiij.
حسين طائب هذا الرجل هو مهندس الانتقال بين علي خامنئي الأب ومجتبى خميني الابن.
وهو بخلفية
Waa ninka buu yidhi ninkaasi handasay awoodda ku wareejinta Khumeyni markuu dhintay iyo ii sheeg muxuu ahaa Mujtaba inankiisa. Dhowr iyo tobankaa sanaba waa ninka hawsha ka shaqeynaya wey ninkani.
استخبارية.
وهو الذي عمل
Backgroundkiisuna waxa weeye waa sirdoon wey.
مع مجتبى خامنئي 13 عاما في استخبارات الحرس الثوري.
Waka 13 sano kala shaqeynaya sirdoonka Mujtaba Khumeyni.
وكان قد أقيل عام 2022.
2022 xilka laga qaaday.
يبدو في نوع من التصفيات الداخلية، وكان
Waxaa jiidhay mawjad tasfiya daakhiliya, waa mawjad maaragtay ii sheeg mar dee ii sheeg isku shaandhayn la waday baa jiidhay.
إقالته ملفتة للانتباه في ذلك الوقت. حسين طائب عمليا هو أهم ثلاث شخصيات كانت مع مجتبى خامنئي، تم اغتيال اثنتين منها.
Saddex baa la socday buuri, markii laba waa la dilay ninkan. Markaa ninkan wuxuu kaga soo hadhay saddexdii ugu muhiimsanaa Mujtaba la socday.
خادمي
Mid waa Khaadimi.
وشيرازي، والذين كانوا أهم شخصيات
Shiraasi ninkaasina wuu la socday buuri. Markaa saddexdaasuu Mujtaba watay, ninkanaa kaga hadhay imika markaa.
عمليا في عملية الانتقال. بقاء حسين طائب في المشهد وعودته في هذا المنصب وتعيينه تحديدا للبسيج معناها أن النظام يريد أن يمسك بزمام القوات الشعبية
Waka waa targetku wuxuu ku socdaa quwaati shacbiya. Ninkan marka waxa loo dhiibay quwaati shacbiya ayuu target ku socdaa, waa daakhilka wey.
عمليا التي هي تحمي النظام من أي قلاقل الداخلي بالضبط.
Waka ay qalaq fi daakhili, wax allaale waxa daakhilka ka imaada in halkaa lagu hayo rabaa ninkani.
وهذه القوات لها ميثاق ومنظمة بشكل يستفاد منها في كل أوضاع السياسية حتى في الانتخابات.
Waayo, ku darso wuxuu yidhi yani basiijkan waxaa loo adeegsan karaa xataa hadday doorashooyin noqoto, hadday noqoto gudaha, hadday noqoto ciidanka in lagu taageero. Ma aha yani ciidan ixtiyaadi oo kayda qoran maaha, habab fara badan bay dowladdu uga adeegsataa daakhilka Iiraan ciidamadan basijka.
وبالتالي عندما تضع شخصية بهذه الخلفية الأمنية ومقرب شخصيا من المرشد مجتبى خامنئي، وبالتالي تتحدث أنت عن شخصية سيكون لها حضور في هذا المشهد السياسي المتوقع أن يكون مضطربا بسبب واقع الحرب.
طيب.
المسألة
Waka ninkan waa nin loo filayo inuu waaqic alxarb yani waa mukaafa'a, yani waxa u eg tahay inay tahay abaalmarin.
الأخرى بس إذا سمحت لي شلون سريعا أقول أنه عمليا بقاء وحيدي مهم جدا، لأنه وحيدي كان عبارة عن ذاكرة النظام من المؤسسة العسكرية القديمة.
طيب.
Waay, ninkan backgroundka wuxuu haystaa kuwii hore. Marka waxay u eg tahay, aan warka soo koobe, ninka la yidhahdo Mujtaba in uu ku noqday silsiladii hore aabihii. Markii hore dagaalka aynu bilaabaynayn waxa la yidhi Iiraan mar walba dagaal uu ku dhaco ama mar walba dagaal dhasho dib bay u dhalataa un, dib bay uga dhex dhalataa un Iiraan cusub oo maaragtay halkii hawsha kasii wada xarisu sawriga. Marka imika waxa u eg tahay inuu adeegsigan uu ka adeegtay salladii aabbihii ay u eg tahay uun inay hawshu sidii hore una sii soconayso. Inta ciidanka hawshan wadaa ee ugu weyn ugu muhiimsan ee ah ii sheeg qoladan la yidhaahdo xarisu sawriga ay rabeenna intaasay ahayd wujuuhda cusub ee bedeli doonta meesha, in qoladan maaragtay islaaxa ah ee dowladdu ay wadato ee madaxweynuhu horeeyo iyo baarlamanku inay yani aanay mashhadka waxba ku yeelan. Laakiin dadkay yani weli ishayaane ee dee kula loolamaya siyaasaddu waa raggii hore un. Muhiimaddu waa taasu. Marka qodob kale way ku jirtay Iiraan inay weli dee dagaal isku diyaarinaysa ay leedahay, waa suurtagal inuu dee dagaal dhammaan, Israa'iilna ay suurtagal tahay dagaal keligeed soo qaado at the same time. Yani ii sheeg marxaladuna ay siday tahay, dee yaa marxaladda noocana kaa saari kara wey. Marka iminka maanta waxaa dhacday uun mukaafa'a, abaalmarin baa dhacday. Yacni raggaasi marxaladda waddanka iyaga kala soo dabaashay, iminkana iyagaa dabadda iyo baadkayna keenay, iminkana xilalkan iyagaa xaquloo la siinayaan wey. Mabda iyo fikirkuna kii horun buu noqonayaa, wax allaali wax isbedela haba yaraatee ma jirto, ku biyo caba wey. Marka intaasoo message baa ku jira isbeddelkan maanta dhacay. Bal waynu eegi doonaa saacadaha soo socda iyo waxa kale ka yimaada halka kale soo.